Laba Jaamac ma taqaanin horta? Laba Jaamac haddaad taqaaniin, waa ninkii dhahay gala dagaalka, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadka guud ee beelweynta Dhulbahanto oo dhan iyo Harti Daaroodba, iyo garaadkiina mideeyey. Labada Jaamac baanu haysanaa. Labada Jaamac waayo? Waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Labada Jaamac baa la dhaa, waana labada garaad ee ugu saameynta badan geyiga Africa. Marka waxaan leenahay, garaad, laabta ka ogsooni dagaal, laabta ka ogsooni. Qolyaha urgufyada ee argagixisada ee meelaha ka qaylqayliyana, dee Gaas baa u joogay, iska daa, Gaas iyo hawshiisa weeye. Gaas baa buufinaya howlahaas, Gaas baa looga daba hadhay. Qolyaha urgufyada ee meelaha ka qaylqaylinaya ee meelaha commentiga naasaha la soo dhacaya, waxaan leenahay ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaya. Muuqaalkan sii share gareeya, meel fog gaarsiiya. Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Xalay abbaara 2 saac iyo xoogaa markay maraysay ayaa baraha bulshada qeybta Facebooka waxaa lagu soo faafiyey cod laleeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa laga duubay. Codkaas oo uu dabcan garaadku waxyaabo badan ku sheegayo, kana dhex hadlayo group beelweynta Jaamac Siyaad ay iska leeyihiin. Laakiin markii aan tix raacnay codkaas iyo dabcan waxyaabaha laga soo faafiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad Badane, war baan ku hayaaye, muuqaalkani hadduu ku soo gaadho saaka ku cibaadayso, cibaadada khayr badane. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad, xalay ayaa dabcan cod laga soo faafiyey. Codkaasina waa cod micnaha fake ah oo dabcan isagu maba lahayn, laakiin codkaas waxaa faafiyey ama dabcan baraha bulshada ku faafiyey qolyaha cadowga nagu ah ama qolyahan argagixisada u shaqaynaya. Dabcan haddii aan beelweynta Jaamac Siyaad nahay, waanu ka xunahay codkaas. Ninka faafiyey magaciisa iyo detailskiisa baanaa kuu sheegaya. Codkaas waxaa faafiyey oo dabcan baraha bulshada geliyey waa cadowga reer SSC ama dadka ku nool mandaqada SSC. Cadowgaas waa cadowga argagixisada u adeegaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagu groupka wuu ka hadlay, laakiin codkaas waxaa faafiyey Faratoon iyo qolyihii urgufyada ahaa ee argagixisada ahaa. Ilmaadeerayaalo, Jaamac Siyaadow, aynu hoos wada hadalne. Guruubyada WhatsAppka haddii laga wada hadlayo, bilfadlan waxaan inaga codsanaynaa mideeyi hadduu ku jiro Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dad yaroo kooban oo dabcan la tiro koobay oo fahansan social mediaha iyo codkani inuu baxana uu khalad yahay, aynu iska ilaalino. Dad dabaqoodhiyaa jira, dad cadowgeenaabaa jira, dad argagixisada u shaqaynayaabaa jira, dad still ilaa iyo hadda aaminsan cadowgii argagixisada khawaarijta ahaa la shaqaynayaa aaminsan. Codkaas waxaa faafiyey dhalinyaro dabcan uu soo dirsaday ninkii Faratoon ahaa. Faratoon ayaana ka dambeeyey codkaas inuu faafo oo baraha bulshada ku faafo. Marka anigu waxaan odhan lahaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, adeer, garaadkaygaa tahay, sharaf iyo karaamaad leedahay, cid wax kuu dhimi karta male. Nin ragaa tahay, boqollaa tahay, garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad badanaa tahay, ninkii Dhulbahanta mideeyey baa tahay, ninkii hormuudka halganka kun sutanaa baa tahay. Nobody can wax kaa bedeli karaa. Garaadkaygii, garaad mideeye, garaad mideeye idis mideeye, adu garaad mideeye, garaad mideeye un baa tahay forever, never ever change. Cid ku bedeli karta male. Codkan dabcan isagoo group ka dhex hadlaya baa dabcan groupkii codkii koowaad nin baa dhowle goraystay, oo ninkaas waa nin Jaamac Siyaada, laakiin waxa uu u shaqeeyaa argagixisada Somaliland. Ninkaas groupka waxaa kusoo dartay gabadh qurbaha joogta oo dabcan waddankay joogta ma sheegayo, laakiin dabagal ayaa lagu hayaa dadkii codkaas faafiyey qurbaha North America inay joogaan iyo inay Yurub joogaan. Dadkii dabagal baa dib baan inaga soo sheegaynaa. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, codkaas cod uu group dad diaspora kula hadlayay bay ahayd. Dhibaatana kama jirto deegaanadayada, ciidamadayada mushahar waxay gunooyinkooda waxay cunaan kulli meel bay u saaran yihiin. Codkaasina cod by mistake ku baxay ayuu ahaa. Qofkii dabcan ka xumaanaya kii kaleba waxaan leenahay raalli ahaada. Tan kale, cadow ayaa inagu wiirisanaya, cadowgaas oo ah cadowga argagixisada shayaadiinta Somaliland, cadowgaynu la dagaalamanay muddada sanadka ku dhow. Ciidamada deegaanka ee reer SSC ee kala duwan ee jooga, tusaale ahaan furimaha hore ku sugan, mushaharkooda, garaamkooda, everything way helaan. Laakiin codkani waa cod uu duubay 25-kii Agost 2023. Codkii.
Nin Faratoon la dhaho, argagixisada Somaliland golahan wakiilada ugu magacaaban ayaa loo diray, isna markiiba wuu faafiyey oo baraha bulshada ayuu ku faafiyey. Taasina waa wax khaldan oo dabcan. Bal hal mid, waryaaraheen, reer Warsamaan la hadlaya, reer tolkay, bal horta aynu hoos hoos u wada hadal leh. Waryaaraheen, Jaamac Siyaad waa beel weyn oo ka mid ah beelweynta Dhulbahante, beesha Dhulbahante. Laakiin marka garaadku uu group ku jiro, groupkaas waa in laga taxadaraa, waana in dadka horgallada ah, dadka kudaafadda ah, dadka dabaqoodhiga ah, dadka aaminsan fikirka argagixisanimada, ilmaada rayaalo, waa in la ilaaliyaa oo dabcan fixed loo sameeya. Laakiin haddii hawshu xumaato, farahay ka baxaysaa. Ilmaada rayaalow, aynu kala xishoono Dhulbahanto, specially Jaamac Siyaadow, aynu is ilaashano, is ilaasho la-aanta ka sokow aynu iswaansano oo dabcan aynu xoogaa dee isku cimaamadno oo aynu xaaladda bariga dhexe haddaynu sii xumaato, maogtahay, marba markasii dambeysa aad bay usii xumaanaysaa. Haddana garaadku hadduu group ku hadlayo, groupkaas waa in marka hore la baadhaa. Dabcan kor iyo hoos investigation inta la sameeyo waa in la ogaadaa dadkaasi inay argagixisada Somaliland ayna taageerin, in ay fikirkan goonigosadka ee Muuse Daaquud, Muuse Kufaar uu hogaaminaya inay aaminsanayn, inay yihiin Dhulbahante qadeeya, Dhulbahante xalaal xalaal dhashay ah, Dhulbahante aan weligood xaaraan cunin. Laakiin dad horgalla ah baa jira oo dabcan lugooyada iyo muqaafilada ama mission dhigaya mar kasta, doonayana in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil samcadiisa ay ku ciyaaraan. Taasina macquul gal ma aha. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaadka guud ee beelweynta, waa garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad Badane. Jaamac Siyaad haddaad maqashidna maxaa kuu soo baxaya? GS haddaad maqashid maxaa kuu soo baxaya? GS haddaad maqashid, GS Power baa kuu soo baxaya. Marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaan leenahay, garaadka iyagii uunbaa tahay. Codkan yar iyo brobagandadan yar wax wax lagaa bedeli kara maaha. Never ever cid ku bedeli karta male. Codkanna cadow uunbaa faafiyey, cadowgaasina waa lasoo ogaanayaa. Hadday diaspora isugu jiraan iyo hadday isugu jiraan qurbajoog iyo qulquljoog, sida ugu dhaqsaha badan waa soo ogaanaynaa. Tan kale, codkan nin gabadh, nin wiil iyo gabadh kala jooga, dabcan Ingiriiskan u malaynayaa iyo Maraykanka, ayaa Faratoon u diray. Faratoon markay u direenna, Faratoonna waa sii faafiyeen. Tan kale, Warsame Cali oo hal mid baa inii diraya, Ilahay baa inagu dhaarshay. Haddii groupka Maxamuud Cali, Warsame Cali, Caafi, waxa dhan ay Jaamac Siyaad oo dhan ku jiraan, bilfadlan, garaadku waa garaadkaagii, inaad ceebaysidna waxba kama faa'iidaysid. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sabab aad u aflagaadaysaan ama codkiisa u faafisaan, Faratonow, nin weyn baa tahay maanta, 90 jir baa tahay, horgal baa tahay, khaatum xumaad ku dhiman kartaa. Garaadkaaga inaad ceebaysidna waa laga fiican yahay. Marka kolley dee Xiir Xaabo waa kolley waa horgal weeye, waa reerkii. Reerkana hadda kuu sheegaya waa Warsame Cali bay ka waa jifo Warsame Cali ka tirsan. Laakiin tan iyo markii Somaliland magaalo ee galbeedka gobolka Sool laga cirib tiray, iyana way guureen. Marka kolley horgalladu way fara badan yihiin, horgalladuna way iska soo daba dhacayaan. Hadda horgalladii Soomaaliya iyo Africa markii laga tirtiray, horgallo diaspora baa jira, horgallo hadda cusub oo diaspora baa jira oo la sameeyey, horgallo fara badan oo ay nooc oo 1000 shaadh xiranayaa jira. Marka horgalladu marba shaati ayay soo xiran doonaan, marba way isbedeli doonaan, marba waxbay samayn doonaan. Horgalladu marba sibay weji bay kugu soo geli doonaan. Marka horgallada sidoodaba in lala dagaalamaa waajib ah, in waajibkooda la mariyaa waajib ah. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad Badane, waana nin GSO Warsame Cali oo reer Guuleeda. Marka waxaan leenahay, garaad, adiga codkan yar ee xalay dabcan baraha bulshada lagu soo daayay, adiga lagugu aflagaadeynayo, garaadkaygii baa tahay. Annagaa kule, anoo nin Maxamuud Caliya kule, garaadkaygii baa tahay, garaadkaygii baa tahay, waana ku aaminsanahay. Laakiin codkaasi waxba sharaftaada iyo karaamadaada iyo samcadaada waxba uma bedelayo. Garaad Mideeye, Garaad Mideeye unbaa tahay, weligaana hogaanka noo hay. Garaad Mideeyaa tahay. Jaamac Siyaadna waa Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaadna isma bedelayo weligood. Marka anigu waxaan ku oran lahaa, garaad, sharaf iyo karaamaan ku haynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ku siiyo, Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo. Garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad badanaa tahay, garaadka Dhulbahante mideeyey baa tahay, garaadka dadku ay aadka u ixtiraamaan baa tahay. Tusaale ahaan, Dhulbahantaha ama Harti oo dhan ama Soomaaliya waxaan dheernahay laba jaamac baanu haysanaa. Laba jaamac ma taqaanin horta? Laba jaamac haddaad taqaaniin, waa ninkii dhahay gala dagaalka, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadka guud ee beelweynta Dhulbahanto oo dhan iyo Harti Daaroodba, iyo garaadkiina mideeyey. Labada jaamac baanu haysanaa. Labada jaamac waayo Waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Labada jaamac baa la dhaa, waana labada garaad ee ugu saameynta badan geyiga Africa. Marka waxaan leenahay, garaad, laabta ka ogsooni, dagaal laabta ka ogsooni. Qolyaha urgufyada ee argagixisada ee meelaha ka qaylqayliyana, dee gaas baa u joogay, iska daa, gaas iyo hawshiisa weeye. Gaas baa buufinaya howlahaas, gaas baa looga daba hadhay. Qolyaha urgufyada ee meelaha ka qaylqaylinaya ee meelaha commentiga naasaha la soo dhacaya, waxaan leenahay, ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Ha karaamo seegina, habaar laygu kari waa. Muuqaalkan sii share gareeya, meel fog gaarsiiya. Jaw.